Waxaa laga yaabaa inaad qiyaastay ama uu kuula ekaaday xayawaan aad garanayso. Ma yahay mise ma aha? Ma taqaanaa mise ma taqaanid? Gadaal ayaynu ku ogaan doonaa ee balile ekana. Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad qiyaastay waxyaabaha ay yihiin ama ay kuula eg yihiin kuwa aan ku tusay, balse faahfaahin dheeraada ayaad iga heli doontaa ee wada socod wacan. Kuna soo dhawow qormada cusub ee Maxaa Kaa Yaabiyey oo si taxana aan halkan idinkula wadaagi doono hadduu Rabbi laha ka ahdo. Aynu ku bilownay xayawaankan aad arkaysaan dherarkiisu waxa uu dhan yahay 3.33 mitir, waxaana culayskiisu yahay 418.2 kilogram. Waxa uu maalintii cunaa qiyaastii 13.6 kilogram oo hiliba, taasi oo u dhigan sida la sheegay miisaanka ilmo yar oo 2 sano jira. Xayawaankan ka hadlaya waa bisad muuqaal ahaan u eg xayawaan kale sida libaax, shabeel iyo wixii la halmaala, kaasi oo lagu magacaabo Hercules, islamarkaasina ku nool Myrtle Beach Safari oo ah kaydka duurjoogta ee South Carolina ee dalka Mareykanka. Bisadkan oo ah mid lab ayaa 2013-kii waxaa loo aqoonsaday bisadka ugu weyn adduunka ee nool, ilaa haddana wuu haystaa iskoorkaasi.
So he's literally has suction on this baby bottle right now. He's 5 years old, so he's just drinking vitamin D milk right now.
Waxyaabaha cajiibka ah ee ku xeeray sheekooyinka bisadkani waxaa ka mid ah inuu haysto afar wiil oo la sheegay inuu adeeru yahay, kuwaas oo dhashay 2014. Waa sanad kadib markii isaga loo aqoonsaday inuu yahay bisadka ugu weyn adduunka. Waxaana la sheegay in kuwa uu adeerka u yahay iyo sidoo kale tafiirta kuwa uu ka farcamay ay yihiin isku jir iskugu jira libaax iyo shabeel, balse isaga waxaa loo aqoonsaday inuu yahay bisad. Bal aynu gudubno qodobka labaad ee qormadeenna Maxaa Kaa Yaabiyey. Muuqaal ahaan way qurxoon yihiin, waxayna u roon yihiin indhaha iyo dalxiiska, balse halis xoogan ayaa ku xeeran. Waxaa laga helaa Florida iyo sidoo kale xeebaha Karibiyaanka ee Maraykanka. Dheecaanka ka soo baxa jiridoodu waa sun halisa. Taabashada yar ee maqaarka bini'aadanka ee taabta dheecaankooda waxay keentaa finan iyo sidoo kale xanuun halisa. Waxaa la sheegaa in haddii ay gaadhaan indhaha bini'aadanka ay keenaan indhala-aan, waana sababta looga digo badanaa dadku inaanay tegin goobaha ay ka baxaan xilliyada roobabka. Waana digniin caafimaad oo ka timid hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Dhirtani oo leh magacyo dhowra ayaa waxa ugu caansan magaca loo yaqaano magaca la yidhaha Hibamane Mancinella, kaasi oo ah ka ugu caansan ee islamarkaasina u aqoonsan tahay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Waxaana 2011 loo aqoonsaday dhirta ugu halista badan adduunka. Ilaa haddana ma jirto dhir kale oo taa beddelkeeda loo aqoonsaday darajada ay hadda haysato. Waxyaabaha cajiibka ah ee sheekadeeda ku jirta waxaa ka mid ah haddii dhirtani mid ka mida la gubo, qiiqa ka imaada ama qiiqa ka dhasha gubashadaasi waxa uu indhatiri karaa dhammaanba indhaha uu gaadho. Wahagaag daawadayaal, gebagabadii waxaan filayaa inaad fahanteen nuxurka iyo sidoo kale qodobada ku duugnaa qormadeenna Maxaa Kaa Yaabi. Intaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa toddobaadkani. Intaynu toddobaadka dambe iskugu iman doonno hadduu Rabbi raali ka ahdo qodobo kale oo ka xiisa badan kuwani. Waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Maxamed Cali Bayle oo inaga tegaya intaynu amintan amin lamida iskugu imanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.